Iyadoo maanta ay ku beegan tahay maalinta koowaad ee Ciidul Adxa, muslimiinta ku nool daafaha caalamkana si wada jir ay ugu wada dabaaldegayaan, ayaa magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed maanta waxay ka mid ahayd meelaha sida aadka looga dabaaldegay maalinta koowaad ee Ciidul Adxa. Inkastoo dadka magaalada Baydhabo siyaabo kala duwan ay ugu tukadeen masaajidada ku yaala magaalada, ayaa haddana waxaa jirtay madaxda maamulka Koonfur Galbeed oo salaada ciidda kula tukaday qaar ka mid a shacabka magaalada Baydhabo fagaaro weyn oo ku yaala xarunta aqalka madaxtooyada kumeel gaarka ee magaalada Baydhabo. Halkaasi waxaa kasoo qaybgalay madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo gudoomiyaha golaha wakiilada Doctor Cali Saciid Fiqi, wasiiro, xildhibaano, odayaal dhaqameedyo iyo qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka. Salaada kadib waxaa mikrofonka aan la dhexmaray qaar ka mid ah shacabka magaalada Baydhabo, waxaana inta badan ay hambalyo u dirayeen ummadda muslimiinta meel walba ay joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed iyo sidoo kale ehelkooda iyo qaraabadooda.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Kula caam wa antum bikhayr, ciidul carafa almubaarak. Dhammaan ummadda muslimiinta meel walba ay adduunka ka joogaan waxaan leenahay ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Yasiin lahaa ummadda muslimiinta meel ka sii roogan, khaasatan Soomaalida wa khaasatan reer Koonfur Galbeed. Mayba siin lahaa taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal xukuumatan wa shacban. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ciidan iidiye barwaaqo iyo caafimaad iyo bashbash ilaahayna deersiiye.
Awalan, muslimiinta meel walba iyo roogaan waliba laha kullu caam wa antum bikhayr, ciid mubaarak. Reer Koonfur Galbeed iyo maylahay muslimiinta meel walba roogaan maylaha kullu caam wa antum bikhayr.
Kullu caam wa antum bikheer, ciid wanaagsan meel walba isin roogdan. Mayba antu ku salaamay dhammaan islaamka, wadamada muslimiinta, Soomaaliyiinta, lan walba oo geeka Ilaahay iimaan siiye oo iido islaamka iidaha iyo kula qayb qaadaha ayaan ku salaamay. Salaam 140 ku salaamay. Mayba lahaa islaamka meel walba iyo roogaan ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikheer.
Inkastoo sanad walba maanta oo kale dadka magaalada Baydhabo iyo mas-uuliyiinta maamulka Koonfur Galbeed si wada jira salaada ciidda ay ugu wada tukan jireen garoonka Doctor Ayub Stadium ee magaalada Baydhabo, ayaa sanadkan waxaa dadku inta badan ay ku tukadeen masaajido kala duwan oo ku yaala xaafadaha kala duwan ee magaalada Baydhabo, maadaama roobab aada u fara badan ay ka da'een isbartiimkii lagu oogi jiray salaada ciidda. Siraaj Sheesaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Baydhabo.